Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku laabtay deegaanada maamulka Jubbaland xilli kulamo uu la qaatay Villa Soomaaliya, waxaana kulamadan inta badan lagu gogol xaarayay arrimo ay ka mid yihiin wadahadal iyo surfadhiisi mar kale dhexmara Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobkaas ayaan faahfaahin doonaa, soo dhawaada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku laabtay deegaanada maamulka Jubbaland xilli uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadiisana inta badan waxa uu diiradda ku saaray arrimaha khilaafka siyaasadeed, khilaafka diblomaasiyadeed, midka caalamiga ah iyo midka dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Jubbaland xilligan kala dhexeeya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in xilligan aanan laga maarmin in miiska wadahadalka la wada yimaado, la wada hadlo, Soomaalidu ay heshiiso, maadaama dalka marxalad xasaasi ah uu ku jiro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulamadan uu lasoo qaatay qaar kamid ah Villa Soomaaliya waxaa kaga horeeyey kulan uu Saciid Cabdulaahi Deni kula qaatay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Kulankan waxa ay diiradda lagu saaray labada maamul in xiriir dhowaan ay yeeshaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya mowqif ay ka qaataan. Villa Soomaaliya ayaa hadda la sheegayaa in looga raayay saaxadda siyaasadda marka laga eego dhinaca diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dhinaca maamulka Jubbaland xilligan ay u wajahayaan dowladda federaalk Soomaaliya inay la hadlaan. Waxaan idinla wadaagayaa laba qodob oo caddeyn u ah sida Xasan Sheekh Maxamuud loogaga adkaaday siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu kaga guuleystay arrimaha siyaasadda deegaanada maamulka Jubbaland iyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysay xilligan inay ka fuliso halkaasi. Hadda waxaa caqabado wajahaya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo isagu ahaa taliyihii NISA ee xasilinta deegaanada maamulka Jubbaland ay u magacowday dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Janan waxa uu ka shalaynayaa xilligan in uu Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu aaminay. Waxaa la leeyahay Cabdirashiid waxaa loo isticmaalay sida jaranjarada oo kale, waana la tuuray markii uu ogaaday in xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ayuuna diiday baa layidhi kulankii uu Muqdisho kaga baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Jahawareerka uu wajahayo Cabdirashiid Janan waxaan idinkula wadaagayaa isla qodobkan, balse Axmed Madoobe labadan qodobba dowladda federaalk Soomaaliya waa uu kaga guuleystay marka laga eego dhinacyada xiriirka caalamiga sida uu u samaystay iyo sida dowladaha Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Etoobiya oo uu la macaamilayay tan iyo dowladda dhexe federaalk Soomaaliya markii ay muuqafka qaadatay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay duulaan ku qaaday deegaan lagu magacaabo Raas Kamboni oo Jubbaland ka tirsan, kaas oo ay ku daadgureysay ciidamo ka tirsan Jubbaland. Wareegii koowaad waxaa hogaaminayay Xamse Cabdi Barre oo ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Taas waxaa lagu doonayay in guud ahaanba Jubbaland lagu wiiqo, Axmed Madoobena xilka looga tuuro, balse Axmed Madoobe oo adeegsanayay istaraatiijiyad siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale mid xeeladeysan ayaa ciidamadiisa waxa uu ku amray guud ahaanba inay isu dhiibaan dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Dagaal foolka fool ah oo ay isaga horyimaadeen ugu dambeyn waxaa guuleystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo kaga raayay deegaanada Raaskamboni iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland. Tani oo sababtay in ciidamo aada u fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya in Jubbaland ay bahdisho, islamarkaana ay soo bandhigto. Qodobkii labaad waxa uu ahaa markii abaabulka xoogan uu ka sameeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada kale ee maamulkaasi ee Birjeex iyo guutooyinka kale ay iyaguna jilbaha u aasteen ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee joogay iyaguna xeray UK oo ah duleedka Beled Xaawo, taas oo sababtay in Beled Xaawo guud ahaanba gacanta Jubbaland ay gashay. Inkastoo Cabdirashiid Janan la isticmaalay, haddana waxa uu adeegsaday Axmed Madoobe isla istaraatiijiyadii. Ciidamo aada u fara badan oo sirdoonkiisa ka tirsan ayaa isdhiibay. Taasina waxa ay keentay in haddana mar labaad lagaga faa-iideysto Cabdirashiid Janan, in siro badan laga gudbiyo, dowladii federaalka ahaydna laga xigsado. Hadda Axmed Madoobe waxa uu u tafaxeedanayaa in uu la hadlo dowladda federaalk Soomaaliya, kalana hadlo arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha xiriirka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo xanibnaa, iyadoo maanta Kismaayo si furfurnaana uu kaga hadlay, isagoo sheegay amaba ka hadlayay dabeecado aanan lagu aqooni jirin. Axmed Madoobe markii uu hadlayay maanta hadalkiisa waxaa ka muuqday inuu ahaa mid xirfadaysan, waxa uuna ku hadlayay hadallo ay ka mid ahaayeen: Soomaaliya xilligan waxaa dan u ah inay wada hadasho, inay wada heshiiso, inay ka tashato aayaheeda, isagoo ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga reeyay saaxadaha siyaasadda iyo sidoo kale tii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday deegaanada Jubbaland.
Haddii labadaas qodob aan intaas uga soo laabto, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan hadda maxaa uu wajahayaa? Waxa uu wajahayaa caqabadii ugu adkeed oo kaga imaaneyso dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, isagoo lagu micneeyey inuu yahay dherigii labada dhinac ka gubtay. Cabdirashiid Janan hadda waxa uu wax door ah uu leeyahay ma jirta ayaa laleeyahay deegaanada Jubbaland. Laba qodobba waa uu u dooran yahay hadda. Haddii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland wadahadaladoodan ay guuleystaan, waxa uu waayi doonaa kow, xilka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland ee dowladda ay u egmatay, waayo waxaa meesha ka baxaya aaminaadii dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ninkan ay ku qabtay, isaga oo ninkan noqon doono jaranjaro inta lagu fuulay geed haddana la iska tuuray. Tan labaad, waxa uu wajihi doonaa yoolkiisii ahaa in maamul cusub laga dhiso Jubbaland Garbahaarey, gaar ahaan beesha Mariixaan. Ninkan waxa ay isku heeb yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isaga oo dhowr jeer si hoose iyo si koraba ula hadlay una sheegay in uu xilligan ka harin Jubbalandta cusub, balse Maxamuud Sayid Aadan oo u muuqatay in Cabdirashiid Janan uu yahay mid doqon ah oo caqli gaaban ayaa arrintan aamini waayey, balse waxa uu kusii socday arrintiisii ahayd Jubbaland in Axmed Madoobe uu madaxweyne ka ahaan doono kana yahay xilligan. Haddii marka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya wadahadalladan hadda dhexmaraya ay ku heshiiyaan, waxaa meesha ka bixi doono Jubbaland cusub oo laga dhiso Garbaharey, oo yoolkii beesha Mareexaan oo halkaasi degta oo iyadu saameyn ku leh, odayaasheedii la abaabulay, dadkeedii la abaabulay, banaanbaxyo xoogan halkaasi ay ka dhigeen. Waxa ay la kulmi doonaan mar kale niyajab iyo sidoo kale natiijo xumo iyo cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii la waayo Jubbaland cusub oo laga dhiso deegaanada maamulka, gaar ahaan gobolka Gedo, magaalada Garbaharey. Shacabkii iyo Cabdirashiid Janan marka waxaa laleeyahay Itoobiyaankii halkaasi joogayna waxa ay kula hadleen far aanan la aqoonin, Kenyaankiina waa iska fogeeyeen, iyaga keligood ayaa xilligan meel bannaane taagan. Oo Cabdirashiid waxaa la leeyahay inuu xilka isaga taga waxyar ayaa kaga dhiman. Shalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo isaga luqad adag ayay ku wada hadleen, isaga oo si cad u diiday yoolka dowladda federaalk Soomaaliya, sheegayna in dowladdu ay kaga baxday ballantii ay ka qaaday ee ahayd in Jubbaland cusub laga dhisi doono deegaanadaas. Xasan marka hadda danta ayaa u run sheegtay markii uu ogaaday inuusan ka adkaa karin Axmed Madoobe iyo tiimkiisa magaalada Kismaayo muddada 8da sano ah fadhiya ee lagu eedeeyey inay yihiin maamul fadhiid ah oo aanan la dagaalamin ururada Al-Shabaab iyo sidoo kale adeegyadii asaasiga bulshada uu ahaa magaalada Kismaayo, ayaa haddana mar labaad waxa uu doonayaa in 5 sano oo xiriir ah uu bannaan ka qaato. Shacabka Jubbalandna waxa ay kusii jiri doonaan xabsigaasi. Abaabuladan guud ahaanba socda ayuu maanta Kismaayo si cad uga sheegay Axmed Madoobe, isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland inay ka wada hadli doonaan arrimaha masiiriga ah oo ay ka mid yihiin xaaladaha doorashooyinka ee xilligan laysku hayo iyo sidoo kale arrimaha guud ahaanba ay ka mid tahay qodobka dastuurka ee ahaa qodobka koowaad oo laisku hayay, cutubkaasi uu qeexaya doorasho qof iyo coda dalka inuu aado. Xasan Sheekh mar sii horeysay oo shalay ahaa ayuuba si cad uga tanaasulay, isagoo kulankii baarlamanka si cad uga sheegay inuu ka tanaasulay qodobkii ahaa doorasho qof iyo cod in lagu doorto madaxweynaha, balse beddelkeed ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamanka deegaanka ay soo dooran doonaan dadka shacabka, iyagoo hadda qaatay kaararka codbixinta. Wuxuu yidhi isagoo ku jeesjeesayay xubno ka tirsan mucaaradka iyo qolooyinka Puntland, "Waxaad arki kartaan," buu yidhi, "Muqdisho waxaa iska diiwaangeliyey 1 milyan iyo dhowr qof oo qaatay kaarkii National ID-ga doorashada codbixinta iyo sidoo kale wixii ay ku geli lahayn doorashada. Tani waxay wadada u xaaraysaa," buu yidhi, marka doorasho qof iyo coda dalka inuu aaday qeyb ka mid ah, isagoo kala jeeday in xildhibaanada ay kusoo bixi doonaan doorasho saf dhaadheer ay u galaan shacabka deegaanada guud ahaanba gobolada dalka jooga. Haddii Axmed Madoobe uu mar kale helo, waxaana halkaas ka bixi doono yoolkii Saciid Deni iyo Cabdirashiid Janan oo iyaguba doonayay in mar kale qalqal siyaasadeed iyo mid amni ay galaan deegaanada maamulka Jubbaland, Axmed Madoobena in halkaasi laga saara. Wixii aragtidiina, saaxiibayaal, qeybaha faallada ayaad nagula wadaagi kartaan qodobkaasi. Wixii kasoo kordho kulamadan Guud ahaanna waxaan idinkula wadaagaynaa wararkeena dambe.